Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqonaya:
Soomaaliya oo hubkii cuslaa ee ay Masar ka heshay markan tijaabinaysa, dhoolatus militari oo xoog badanna samayn doonaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Masar, xilliga ay sameynayaan iyo goobta ay ku sameynayaan oo xogo cusub laga helay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay hubka Masar iyo sidoo kale imaatinka ciidanka Masar ee ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaha awoodle uu raalli ka noqdo, markii ugu horreysay Yuusuf Garaad oo si adag uga falceliyey hadalkii Maxamed Cabdi Waare, fariin culusna u diray ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa fariinta uu diray Yuusuf Garaad iyo saddex qodob oo uu ku soo koobay hadalkiisa. Saddexdaas qodob oo dhammaantood fariin muhiim ah u ah Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, war cusub oo kasoo kordhay xaaladda magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan oo aad daawadayaal kusoo biirtaan sidoo kale barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Aan ku bilaabo saaxiibayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay hub aada u culus oo miisaankiisu culus yahay ka heshay waddanka Masar. Hubkan ayaana waxa uu ahaa mid sida markab ka yimid waddanka Masar, waxaana la sheegay in hubkan muddo 3 maalin ah laga dejin doono markabkaasi. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay sameyn doonaan tijaabo culus oo sidoo kale ah dhoolatus military oo aada u xoogan, weliba laga sameyn doono ilaa iyo laba aag oo kala duwan oo midibo riga yahay midna badda yahay. Qorshaha ayaana ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in bisha Diseembar marka ay dhammaadka tahay in ciidanka Itoobiya meelaha ay ka joogaan Soomaaliya lagu bedelo ciidanka Masar. Qorshahan ayaana waxa uu yahay mid walwal iyo walbahaar ku abuuray Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay imaatinka ciidanka Masar oo si toos ah u soo caga dhigtay gudaha Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay heshiiskii badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal xur ah oo madax bannaan, isla markaana cid kale aysan uga daba fariisan doonin arrimaheeda gaarka ah. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka ay doonto ay la macaamilayso, ayna ka soo gudubtay marxaladdii wax loo meerin jiray, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waxa ay ka gudubtay marxaladdii la dhihi jiray cidaad la macaamilayso waa inaan inagu raalli ka nahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu leedahay go'aanka xulashada dalka ay la macaamilayso Soomaaliya, sidoo kalena Masar ay iyadu dooratay, sidaasina ay ku timid Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Danteenna annaga ayaa naqaanaa, sokeeye iyo shisheeye annagaa kala xulanaynaa oo inagu ayaa kala naqaano gobonimo, ayuu mar kale yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay dekedda magaalada Muqdisho uu soo gaaray markab siday hub culus oo ka yimid Masar, kaas oo baabuur waaweyn looga soo daabulay, waxaana la geeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo meelaha kale ee lagu kaydiyo hubka ee dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa sii hurinaya xiisada taagan ee gobolka Geeska Afrika, iyada oo haatan laga digayo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Masar ayay wararku sheegayaan sidoo kale inay Soomaaliya ciidamo aada u badan keenayso, sidoo kalena ay sameyn doonaan dhoolatus military oo aad iyo aada u xoogan, welibana aysan Soomaaliya sameyn tan iyo dowladdii dhexe. Xilligan waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u diyaar garowday faragelinta ay Itoobiya ku hayso Soomaaliya sidii ay isaga difaaci lahayd. Hubkan ayaana waxaa la sheegay in uu yahay mid aad iyo aada u culus, weliba casri ah. Waxaan daawadayaashayda qiimaha badan uga cudur daarayaa noocyada hubkan oo aan kusoo koobayo oo keliya hub culus oo darandoori u dhaca.
Iyo mid ka fudud. Sababta aan taas u leeyahana waxay tahay, waa muhiim inaan daawadayaasheena la wadaagno warka muhiimka ah. Waa muhiim inaan cadowgeena ka nixino oo aan u sheegno waxa xaqiiqada ah iyo awoodda aynu leenahay. Sidoo kale waa muhiim in aan cadowgeena ka qarino inta awood ah ee ay dowladdeenu leedahay. Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad ila fahanteen, taasna aad inala garateen. Sidaas darteed, saaxiibayaal, waxaan aniguna mar kale idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan si uu meel dheer u gaaro oo aad like-ta noogu qurxisaan, saaxiibayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday dadaallo ay iskaashi uga sameysanayso wadamada caalamka, waxaana Masar ay ka mid tahay wadamada hadda diyaarka u ah inay Soomaaliya taageerto ama ay ka taageerto dhinaca hubka, sidoo kalena ay qeyb ka tahay waa wadamada diyaarka u ah inay saanado militari oo xooggan usoo diraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xilligan waxa ay dareemeysaa in uu jiro faragelino shisheeye oo ay Itoobiya kow ka tahay, taas oo xilligan u muuqata mid xadka dhaaftay, xargagoosna ah. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu digniin iyo fariinba ugu diray madaxweynaha maamul goboleedka, waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare. Waxaana uu sheegay Maxamed Cabdi Waare inay tahay keliya inuu laba qaab uga hadlo xiisadda ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Yuusuf Garaad Cumar ayaana hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Waarow, ka gaabso. Walaalkay Waare inta uu yahay ku-xigeenka xogayaha fulinta IGAD, marka uu fagaaro joogo ama uu saxaafad la hadlayo, laba midood ayaa la gudboon. Waa in uu gebi ahaanba ka aamuso siyaasadda dalalka IGAD oo ay ku jirto Soomaaliya iyo xiriiradooda caalamiga ah," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi, midda labaad oo u furan waa in uu uga hadlo si aan baal marsanayn, ka cuslayn, kana khafiifsanayn ee si buuxda u waafaqsan mowqifka IGAD oo keliya ay gooyaan golaha wasiirada IGAD, kadibna ay madaxweynayaashu ansixiyaan. Ra'yi iyo mowqif siyaasadeed oo aan golaha wasiirada IGAD go'aan ka soo saarin ee isaga u gaar ah ma ahan mid uu fagaare la yimaado inta uu xilka IGAD hayo. Waxa uu sidoo kale yidhi, waa ay adag tahay mas'uul siyaasadda ka gaaray heer madaxweyne goboleed, caadana ka dhigtay faaqidaadda siyaasaddu, waa in uu sidaa isu xakameeyo, laakiin xil kastaa wuxuu leeyahay xuduud gaar ah, ayuu yidhi, iyada oo sidoo kale fariintan ay tahay mid si toos ah uu ugu dirayo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, haddana ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Maxamed Cabdi Waare ayaa xilligan waxa uu ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, isaga oo muujiyey inay Itoobiya Soomaaliya wax badan u gashay, laakiin Masar aysan waxba u qaban, taas oo si cad u muujinayso in urur goboleedkii IGAD isagoo afkiisa ku hadlaya, maadaama uu xoghayahoodii yahay, uu leeyahay Soomaaliya waa qalad inay Masar timaado. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan, waxaa war cusub uu kasoo kordhay xaaladda magaalada Boosaaso oo dhowaanahanba jawgeedu ahaa mid kacsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana sheegaya in xalay xaalad kacsanaan ah laga dareemay magaalada oo ay in dhowaanahanba isku hayeen ciidamada PSF iyo sidoo kale hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa xalay lagu arkay bartamaha magaalada, kuwaas oo lasoo dhoobay wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo dadka deegaanka ku beeray cabsi dagaal. Taliska qeybta booliiska gobolka Bari oo war soo saaray ayaa sheegay in ciidamada ay ku jiraan keliya howlahooda shaqo, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah. Sidoo kale taliska ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax xiisad ah oo ka taagan Boosaaso, islamarkaana ay hadda xaaladdu tahay mid nabadgelyo ah oo degan. Waxa uu yidhi, ma jirto wax xiisad ah oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidanka amniga Ee kala duwani waxay ku jiraan shaqooyinkooda caadiga ah ee sugidda amniga, sida roondada, baaritaanka caadiga ah ee ammaanka ku saabsan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay gobolka Bari. Sidoo kale warkan ayaa lagu xaqiijiyey inaysan jirin ciidamo hubeysan oo isku horfadhiya bartamaha magaalada Boosaaso, ayna been abuur yihiin wararka arrimahaasi ku saabsan. Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa waxa uu sidoo kale idin xaqiijinayaa inaysan jirin wax ciidan ah oo hadda isku horfadhiya magaalada, ayaa lagu yiri qoraalka. Booliiska Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday uguna baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan ayna la shaqeeyaan laamaha ammaanka, xilligaanina aysan jirin wax caqabad ama culays ah oo taagan. Dadka faafinaya wararka been abuurka ah waa kuwa ku sifoobay baahinta warar aan xaqiiqo ahayn, waxaana ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, ayaa lagu yiri qoraalka. Xilligan magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo aada u culus, waxaana xiisadda ay noqotay mid dhowr weji yeelatay, iyada oo hadda ay muuqato mid aad iyo aada u culus xilligan inay tahay. Sidoo kale xiisadda ayaa hadda waxa ay gaartay mid ka mid a meelihii ugu cuslaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale ee soo baxay ayaa sheegaya in shalay magaalada amni waa magaalada Muqdisho uu ka dhacay shir amniga looga hadlayo oo weliba aad iyo aada u weyn. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha ugu sarsareysa ee hay-adaha ammaanka, isagoo kala hadlay xakameynta hubka sharci darrada ah. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sida loo fulin karo qaraarkii golaha wasiirada Soomaaliya ay horay uga soo saareen mamnuucidda ka ganacsiga hubka. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa loo sheegay sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo kooxaha ka ganacsada hubka. Dowladda ayaa dabcan baqdin weyn ka qabta in hubka sharci darrada ah ee kusoo qulqulaya Soomaaliya uu kaalin weyn ku leeyahay colaadda qabaa'ilka iyo suurtagalnimada in uu gacanta kooxaha argagixisada ah galo. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa ugu baaqay bulshada inay gacanta ka geystaan soo celinta hubka gacanta shacabka galay iyo maleeshiyaadka ku jira oo xilligan hubka loogu baaqay in ay soo wareejiyaan. Maalmo ka hor deegaanada Puntland waxaa la soo geliyey hubkii ugu badnaa oo sharci darro ah, kaasi oo ka yimid gudaha Itoobiya. Shirkanna waxaa looga hadlay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga falcelin karto arrimahaas. Weliba Itoobiya waxaa muuqata in daandaansi aada u xooggan iyo xishood darro midii ugu xumayd ay ku dhaqaaqayso, iyada oo hub sharci darro ah soo gelinaysa gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxa ay samaysay dhowr isku dayo oo kala duwan, kuwaas oo hub sharci darro ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Waxaana arrintan ay u muuqataa in Itoobiyaanku ay rabaan in qaab farsamaysan ay Soomaalida dhexdeeda uga abuuraan colaad xooggan, iyada oo dhinaca kale Itoobiya dhexdeeda ay dagaallo iyo colaado culus ka socdaan. Weliba Abiy Axmed waxa uu xilligan ka baqayaa in dhinaciisa afgembi lagu sameeyo. Amxaaro, Oromo, Tigree iyo qowmiyadaha kale ee yaryar ee Itoobiya dega ayaa dhammaantood waxa ay mid kasta ka sugaysaa dowladda in hal qalad oo lagu duuli karo uu ka dhaco, taas oo mustaqbalka xukunka Abiy Axmed soo gabagabayn karta. Kooxda Faano ee Amxaarada waxa ay maanta soo bandhigeen hub culus oo ay ka qabsadeen ciidamada militariga. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen saanad ciidan oo aada u xooggan, kaas oo ay ka qabsadeen ciidanka. Abiy Axmed isaga oo og dhowrkaas aag oo kala daran ee ku furan dowladdiisa ayuu xilligan ka baqayaa in uu sidoo kale dagaalka Geeska Afrika uu si toosa u galo ama uu ku fududaado. Haddaba aan su-aal idin weydiiya daawadayaal, haddii Itoobiya ay iyadu xilligan tahay mid baqanaysa oo colaadi dhexdeeda ka taagan tahay, maxay tahay sababta ay Soomaaliya ugu aragtay siyaasiyiinteeda kuwa cawaan ah oo aan waxba garan, sidoo kalena ay ugala macaamilayso mid kasta si gaar ah, iyada oo qaar la qalabeeyey oo hub la siiyey si maamulada kale ee deegaanadooda ay dagaal ula galaan ama ay dowladda uga soo horjeestaan? Waxaa muuqata in Itoobiya Ay iyadu u aragto Soomaaliya waddan ay gumaysan karto, laakiin waxay Itoobiyaanku sidoo kale dib u xasuustaan wixii dhacay sanadkii 1977-dii oo Itoobiya lagu kuusay, sidoo kalena meel aysan kasoo laaban karin la geeyey. Inkastoo la rumaysan yahay in Soomaaliya ay u gacan qabatay waddanka Kuuba oo Soomaaliya gacan qabtay, sidoo kalena ka hor istaagay inay dagaalka sii wado, keentayna in Itoobiya maanta dhul sharci darro ah oo ay Soomaaliya ka haysato ay markaasi gacanta ku dhigto amaba ay hesho. Dagaalka gudaha Itoobiya ka socda sidoo kale waxaa saameyn weyn ku leh dowladda Eritrea oo iyadana marba koox taageero weyn siinaysa. Sida aynu wada ognahay, sanadkii 2020-kii dowladda Eritrea waxay ahayd mid garab taagan xukuumadda Abiy Axmed, dagaalkana ku garab siinaysa sidii ay guul uga gaari lahayd dowladda. Waxaana hal mar lasoo gabagabeeyey awooddii xadka dhaaftay ee kooxda Tigreega oo sidoo kale jabhadooda TPLF la baabi'iyey oo la xasuuqay. Inkastoo markaas ay Eritrea rabtay in ay sinto awoodda Itoobiya oo aysan rabin in koox gaar ah ay xukunka awood ku qabsato, maadaama ay iyadu xilligaas u arkayso inay tahay arrin caqabad iyo culays ku ah. Waana midda hadda muuqata oo ay Eritrea marba koox garab u siinayso si aysan awooduhu u kala badan. Akhyaarteeda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, saaxiibayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkeenii Cabdulaahi Daacad. Qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay, saaxiibayaal, dhammaantoodba wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan, iyadoo daawadayaasha aan leeyahay marka ay joogto difaaca waddanka waa midda ay tahay inaan u wada dagaalano. Yacni qofka siyaasi wuu noqon karaa, dowladdu wuu mucaaradi karaa, wuuna kasoo horjeesan karaa ama waa uu taageeri karaa, laakiin marka ay timaado waddanka waa mid inaga naga wada dhexeeya, sidoo kalena ay tahay inaan difaacno af iyo edinba wixii aan awoodno. Barnaamijkan mid lamid a, saaxiibayaal, inta aan dib ugu kulmi doono, akhyaarteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.